الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وثالثها صائم. Arkaanta midkeeda saddexaad waa qofkii soomanaa. Watasriixu bihi, rugnigan in la caddeeyo, tabacan lijamaacatin, iyadoo jamaaco lagu raacayo, min siyaadati weeyaan. Wa shartuhu, saa'imka shardigiisu, islaamun, muslimnimo weeye, wa caqlun, iyo caqli inuu leeyahay, wa naqaa'un, iyo nadiif inuu ka yahay, can naxwi xaydin, xayd oo kale, kula alyowmi, maalinta dhammaanteed baa la shardinayaa. Saddexdaa: islaamnimo waa inay jirto kula alyowm, caqligi waa inuu jiro kula alyowm, naqaagii waa inuu jiro, xaydkii nifaaskii daahir laga yahay kula alyowm. Falaa yasixu, ma ansaxo, sawmu man itasafa bididdi shayin minhaa, soonka kii ku sifoobay intaa la sheegay mid ka mida didkiis, fii bacdihi, fii bacdi alyowm, maalintii qayb ka mida ku sifooba. Ka salaati, salaaddii bay arrintaasu la midtoo looga qiyaas qaadanaya. Walaa yaduru, dhib ma keeno, nawmuhu, ay nawmu kulli lyowm, maalintii dhammaanteed in la hurdo dhib ma keenayso. Qofku maalintii mar un ka mid a hadduu islaamnimadii ka baxo ama uu waasho ama gabadha caadadii ay ku timaado ama ay umusho, soonkii ka ansixi maayo maalintii oo dhan, laakiin hadduu hurdo soonku wuu ka ansaxaya. Walaa iqmaa'u aw sukru bacdihi, bacdi alyowm, maalintii qayb ka mid ah inuu qofkii miir daboolmo ama uu saqraamo, iyadu dhib keeni mayso, soonku wuu ka ansaxaya. Bikhilaafi iqmaa'i aw sukri kullihi, taa waxay ka duwantaha maalintii oo dhan qofku inuu miir daboolmo ama uu saqraamo. Lianna aliqmaa'a waasukra yukhrijaani shaksa can ahliyati alkhitaab. Hurdadu waxay uga duwan yihiin iqmaaga iyo sukriga, qofka waxay ka saarayaan in lala khitaabo, inuu ahal u noqdo. Bikhilaafi nawmi, hurdadaa ka duwan oo ahliyatulkhitaab qofka ka saari mayso. Id yajibu qadaa'u salaati alfaa'itati bihi duuna alfaa'itati biliqmaa'i waasukri fi ljumla. Ahliyatulkhitaab nawmku inuusan qofka ka saarin waxaa ku tusinaya salaaddii qofka ku dhaaftay hurdada inuu soo qalleeyaa waajiba, laakiin salaaddii ku dhaaftay iqmaaga iyo sukriga inuu soo qalleeyaahi waajib ma. Waa sukriga bilaa tacadi ah waxaa laga hadlayo, iqmaaguna waa bilaa tacadin wey. Wa dikru sukri min ziyaadati. Faman shariba, qofka caba, muskiran, shay wax saqraamiya, leylan, habeennimo caba, bilaa tacadin buu ula jeedaa, wasaxaa, ee caqliyaysta, fii bacdi nahaari, maalintii qayb ka mid ah, saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansaxaa, oo iqmaagii buu la mid yahay. Haddii habeennimo qofkii uu koomo galo isagoo niyeystay berri inuu soomayo, laakiin maalintii ay u bilaabato fajirkii uu u dhasho isagoo miir daboolan, qorrax dhici wax yar ka hor haddii uu soo naaxo, maalintaas soonkeedu waa u jira. Sukriga bilaa tacadigaana sidaasoo kale weya. Amaa bitacadina haddii uu yahay sukriga ama iqmaagu, maalintii wax yar oo ka mid ah haddii uu yimaado, soonkii ma ansaxayo. Hadduu habeenkii khamri cabo ee wax yar fajarkii markuu dhalanayo isagoo sakhraansan uu u dhashay, wax yar kabacdiina uu ka zuulo, maalintaas soonkeedu kama ansixin. Haddii tacaddi uu sameey iqmaagu uu ugu yimaado fii bacdi nahaar, markaana soonku ka ansixi maayo. Wa shartu sawmi, soonka shardigiisu, ay sixatihi, ansixiddiisa shardigeedu, al ayaamu, maalmo weeyaan, ay wuquucuu, dhiciddiisa, fiiha, maalmo inuu dhaco, hayra yowmi ciidin, ciid maalinteed maahane, ay ciidi fitrin wa ciidi adxaa, maalmo aan ciid ahayn waa inuu dhaco. Marka shuruudu sixati soom baa halkaa looga hadlayaa.
Saddex horay buu kugu sheegay, kanna waa shardiga afaraad. Al ayaam buu sheekhu ku yidhi, laakiin waxaa laga cabiraa qaabiliyatu sawm, maalintaasu in la soomo waa inay aqbalayso. Maalmihii sharcigu uu diiday in la soomo, iyagu soon ma aqbali karaan, soonkuna ma ansaxayo. Waa labadii ciidood oo kale. Linnahyi can siyaamihimaa fii khabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa tusiyey soonkooda in laysu diiday. Wa ayaami tashriiqin, maalmihii hilbawarka maalmo aan ahayn. Walow kaana sawmuhaa ayaamu tashriiq, soonkoodu haba noqdo litamatucin, tamatuc dartii baa u ahaadee, oo yacni qofkii mutamatica ama qaarinka ahaa ee hadiga aan helin, xataa ayaamu tashriiqa inuu soomo looma oggola sida madhabku uu yahay. Wa hiya ayaamu tashriiqu halaatatun, waa saddex, bacda aladxaa, ciidul adxaa ka dambeeya. Linahyi can sawmihaa fii khabari Abi Daawuuda biisnaadin saxiix, oo nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa diiday in la soomo soonkaas. Marka mutlaqan qofna looma ogolo, xataa kii mutamatic ahaa ee xaajiga ah inuu soomo madhabku ma ogola. Laakiin axaadiis baa ku soo aroortay in loo ruqseeyey qofka mutamatica maalmaha ayaamu tashriiqa inuu soomo. Wa yowmi shakin, yowmu shaki aan ahayn, maalmaha uu soomaya yowmu shaki waa inaanay noqon, oo yowmu shakigii in la soomaa ma ansaxayso bilaa sababin buu ku dhihi doonaa, sabab la'aan. Liqowli Camaar bni Yaasirin: man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Yowmu shakiga qofka soomaa wuxuu ku caasiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wa saxaxuuhu. Wa qaala Alisnawiyu: almansuusu almacruufu alladii calayhi alakharuun, yacni qowlka naskii Shaafici loo hayee la garanayo ee asxaabta badankoodu ay ku socdaan, alkaraahatu weeyaan, yacni karaahatu sawmi yowmi shaki, la taxriimu, ee xaaraamayn maaha. Waa soonkaas inuu makruuh yahay xaaraan, laakiin sida muctamadka ahi waa xaaraan wey. Bilaa sababin, sabab la'aan, sababkoo yaqtadii keensanaya sawmahu maalinka in la soomo, sabab la'aantaas in la soomo baa xaaraana oo aan la oggolayn. Amaa bisababin yaqtadiihi, amaa sabab keensanaya in loo soomo, ka qadaa'in wa nadrin wa wirdin, sababkaasi waa qallo oo kale, soon horoo lagu lahaa buu qallaynaya, ama soon nadaro uu shardi maaragtay shardiyo ayuu soomaya, ama soon wirdiyo uu wadan jiray, khamiis kasta ama isniin kasta buu soomi jiray, yowmu shakiguna maalintaas bay ku soo aaday. Fa yasixu sawmuhu, sawmu yowmi shaki markaa wuu ansaxaya. Ka nadiirihi min asalaati fi lawqaati almakruuha, waxay la mid tahay masaladii nadiirkeeda ahayd ee ahayd al awqaatu almakruuha, salaad in la tukado, salaaddii bilaa sababka ahayd baa la diidanaa. Walikhabari saxiixayni: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn, Ramadaan ha kala hormarinina maalin ama laba maalmood soonkooda, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa qofkii soon horay u soomi jiray isagu ha soomo. Kaan ictaada sawma dahri, waa sida inuu caado u lahaa sanadkoo dhanba inuu soomo maalmaha la diidaya wixii aan ahayn. Aw sawma yowmin wa iftaara yowmin, maalin inuu soomo maalinna afuro buu caado u lahaa. Waqiisa bilwirdi, wirdiga xadiiska lagu sheegana soonkii uu soomi jiray wirdi weeyaane, waxaa looga qiyaas qaatay albaaqi, inta hartay laguu soo sheego qadaagii iyo nadarkii ah, bijaamici sababi, mid walba sabab inuu leeyahay baa kulminaysa. Wa huwa ay yowmu shaki, yowmu shakigu yowmu 30 min Shacbaan, waa maalinta 30aad ee Shacbaan ka mid ah. Idaa taxadatha annaasu biru'yatihi, biru'yati alhilaal, dadku marka ay ku sheekeeyaan bishii in la arkay, walam yashhad biha axadun, qofna uusan ka markhaati furin, markhaatigiisa la aqbalo. Aw shahida bihaa, ama waxaa ka markhaati furay cadadun tiro, yuraddu, cadadkoo yuraddu la radiyo, fii shahaadatihi lagu radiyo, markhaatigiisa aan la aqbalin. Ka sibyaanin, sida carruur, aw nisaa'in ama dumar, aw cabiidin ama addoommo, aw fasaqatin ama faasiqin. Wadunna waana la maleeyey, sidquhum, runsheegiddooda baa la maleeyey. Wadunna sidquhum, cibaarada maxallina wuu isticmaalay, laakiin waxaa la yidhi in la iska daayaa fiicnaan lahay, oo dannu sidqi meeshaan ma jiro, dannu sidqi meeshaan ma jiro hadda laga hadlayo.
Marka imaa in la yidhaho cibaaradaas waa qalad, ama in la ta'wiiliyo sida xaashiyada ku qoran la yidhaahdo wadunna sidquhum ay ixtumila sidquhum cala sawa, si siman baa loo maleeyey inay run sheegayaan, oo shaki weeyaan mustawi tarafayna ee dannigii raajixa ma ah. Marka dad baa ku sheekaystay bishii Ramadaan xalay waa la arkay, cid markhaatigeeda la aqbalo oo ka markhaati kacdayna ma jirto, ama waxaa ka markhaati kacay dad aan markhaatigooda la aqbalin, ama cidna kaga markhaati kicin. Kuwaa markhaatigooda aan la aqbalin, ciddii iyadu aan aaminsanayn inay run sheegayaan weeye marka laga hadlayo mushaki, qoladaas bay u noqonaysaa. Wa innamaa lam yasixa sawmuhu can Ramadaan, maalintaas Ramadaan ahaan in loo soomo waxaysan u ansixin, li'annahu lam yatabayan kownuhu minhu, maxayl ma aysan caddaan Ramadaan inuu ka mid yahay maalinka. Nacam, laakiin man ictaqada, qofka Aamina, sidqa man qaala, runsheegidda qofkii yidhi innahu ra'aahu, wuu arkay, miman dukira, oo kuwaa la soo sheegay ka mida, ka sibyaanin aw nisaa'in aw cabiidin aw fasaqatin, kuwaa ka mida, yasixu minhu sawmuhu, maalinkaas soonkiisu wuu ka ansaxaya, bal yejibu caleyh, bal waaba ku waajibaya. Ilmaha arkay inay run sheegayaan baad aaminsan tahay, wax yaqiin ku dhow baad aaminsan tahay, danni khaalib ah. Ama dumar baa arkay, hal haweenaba Allaha ka dhiga baa aragtay. Kitaabu soom bilowgiisaana ku soo marno, waa tii Baqawi laga soo naqliyey. Ictaqada sidqahu mar hadday jirto, inaad soontaa waajib weeye, walow qofkii markhaatigiisa la aqbali lahaa haddii maxkamad la geeyuusanba noqonin, waajib weeye marka. Wa taqadama fi lkalaami cala niyati, niyada ka hadlideedana waxaa ku soo hormaray sixatu niyati daanni daalika, qofka maleeya ee arrinka niyadiisu inay ansaxayso, yani daanni daalika sidqi man qaala innahu ra'aahu wey, qofka yidhi waan arkay inuu run sheegayo, kii maleeyey niyadiisu inay ansaxaysay. Wa wuquucu sawmi can Ramadaana, ee soonkuna Ramadaan inuu ka dhacayay, idaa tabayana, markay caddaato, kownuhu maalinkaasi minhu Ramadaan inuu ka mid yahay. Waxaan soo marnay haddii qofkii uu iska seexdo habeenkii isagoo niyeystay berri inuu soomayo, kuna dhisaya malo uu malaynayo cidda tiri bisha waan aragnay, laakiin dadkii markhaatiyooda la aqbalaya aanayn, sida haweentii oo kale, danni uu malaynayo inay run sheegayaan buu ku dhisay. Dannigaas buu niyadiisa ku dhisay, berri inay uu soomayo buu niyeystay, waxaana caddaatay ficlan inay berri soon tahay oo jiho kale ka caddaatay. Idaa tabayana kownuhu minhu wey. Markaa niyadiisu waa ka ansaxday, soonkiisuna wuu ka ansaxay. Soonka inuu ka ansaxo waxaa shardi u ahayd in uu maleeyey ciddaa inay run sheegayso. Marka saddex masalo weeyaan. Masaladaa hore kitaabka bilowgiisa aan ku soo marray, man ictaqada sidqa man qaala, iyo midaan uu ku yidhi niyada marka laga hadlayaan soo marray, iyo mushakiga hadda aan joogno. Macnuhu marka waxa weeyaan waa quwatu alidraak ama dacfu alidraak bihubuuti alhilaal bay u laabanaysaa. Qofkani bishii Ramadaan inay dhalatay ogaalka uu og yahay inta uu la eg yahay, mar waa yaqiinoo isagaaba arkay, marna yaqiin wax ku dhoweeyaano dadkii arkay buu wuxuu aaminsan yahay inay run sheegayaan. Saas buu jasmi wey, niya jaazima, yacni waa ictiqaad jaazim ah. Waa yaqiin hadda 100% lama dhihi karo, waa khabar un qof uu ka faa'iidayo, khabar mutawaatirna hadda maaha, oo mutawaatirku qaybta hore yaqiinta ku jiraa, laakiin waa dhanni khaalib ah, 99%, 98% wax lamida wuu aaminsay inuu run sheegay qofka. Taa yaqiintii bay la mid taho inuu sooma waajib, waa midda Baqawi uu soo sheegay. Qofna dhanni buu malaynayaa ciddaa tiri waan aragnay inay run sheegayaan, waa dhanni, laakiin dhannigii yaqiinta ku dhowaa maaha, shakina wuu ka sarreeya. Kaa waa midka lagu yidhi inuu sooma ay ku waajibi mayso, way u bannaan tahay hadda inuu niyeysto, niyaduna way ka ansaxaysaa maadaama dhanni uu haysto. Hadduu maalintii sidaa ku soomana soonkaas wuu ka ansaxayaa bishardi an yatabayana kownuhu min Ramadaana min jihatin ukhra, jiha kale waa in lagu ogaado maalintaas inay Ramadaan ahay, oo dhanniga oo keliya kuma filno. Darajo taa ka hoosaysaahi waa shakiga mustawi tarafayn ah, waa midda hadda laga hadlayo mushaki weeye la yidhi. Shakiga wixii ka sii hooseeyana min baabin awlaa weeyaan. Marka waxay u laabanaysaa qofka ogaalkiisa. Dadki iyagoo meel wada jooga ama guri wada jooga ama magaalo wada jooga ayaa qofna maalintaas inuu soomaa waajib ku noqonaysa, qofna inuu soomo Ramadaan ahaan u sooma xaaraan bay ka noqonaysaa. Qofna ictaqada, isagaaba arkay qof maalan, kii arkay waa ku waajib inuu soomo, kii aaminsan inuu run sheegayo Dhanni khaalib ah isna waa ku waajib inuu ku raaco uu la soomo. Midkii aaminsan inuu been sheegayo ama shaki xoogaa mustawi tarafayn ama wax ka hoosey uu yahay, sida khaalibka inuu aysan sax ahayn ama ay ka wareerto labada dhinacbay u siman tahay, waa ka xaaraano yowmu shakiba u tahay isaga. Waa middaa uu yidhi Camaar radia allahu canhu: man saama yowma shaki faqad casa Abalqaasim. Midna waa u bannaanta, waajibna kuma aha, xaaraanna kama aha. Waa midkaa maleeyey qofkaa yidhi bisha waan arkay inuu run sheegayo, laakiin dhanni khaalib aan ahayn, inuu soomaa way u bannaan taha, laakiin soonkaasi ka ansixi maayo jiho kale haddaysan ku caddaan. Dadku marka way kala duwanaanayaan. Xukunka caam ahaan dadku inay soomaan keenaya waa shahaadada wey. Haddii meeshii maxkamad ka shaqaynaysa ay jirto, sharciga islaamka wax ku xukumaysa, oo bishii la raadiyo oo qof uu yimaado oo cadaaladdiisii qaadiga maxkamadda uu hubiyo ee uu xukumo, maxkamaddaas intii xukunkeeda uu gaaray ee awalba ay xukumaysay, dadka ku nool xukunkaas inay raacaan waajib bay ku tahay, xataa hadduu aaminsan inuu been sheegayo. Maxkamaddii ninkaa ka markhaati fur inuu been sheegayo, xataa haddaad aaminsan tahay waad soomaysaa, waad soomay inaad yani waafaqda laazim wey. Xukunka daahira ma khilaafi kartid. Hadhow haddaad rabto maalintaas adiga soon ahaan u aaminsanaan, laakiin inaad ilaaliso xukunkaas waajib bay kugu tahay. Xukun maxkamadeed wixii aan ahayn, ama xukun maxkamadeed wuu yahay laakiin maxkamaddii meeshaan kama taliso, maxkamadda Sacuudiga xukuntay bishii in la arkay, aduguna halkan baad joogtaa, halkan dee maxkamad Sacuudi kama taliso, waxay unu laabanaysaa adiga idraagaaga intaad aaminsan tahay bishii waa sugnaatay. Ikhtilaafulmataalic hadduu jira matal, waa laysku waafaqsay mataalicdii, qofkaa yidhi waan arkay run buu sheegayaa. Haddii ictiqaadkii jaasimka uu jiro waajib bay kugu tahay, haddii shaki oo keliyaana xaaraan bay kaa tahay. Qofka idraagkiisii marka u laabanaysaa. Wactabaruu hunaa, halkan waxay ictibaariyeen yowmu shakiga marka la joogo alcadada bay ictibaariyeen, aw shahida biha cadadun yuraddu fii man ra'aa, cidda aragta bay u ictibaariyeen, bikhilaafihi fiimaa mara, intiina soo martay iyadoo ka duwan, ixtiyaatan lilcibaadati, iyadoo cibaadadii ixtiyaad loo samaynaya, fiihimaa labada meeloodba cibaadadii soonka baa ixtiyaad loo samaynaya. Oo labadii meeloodoo hore in la yidhaahdo hal qof xataa haddaad aamintay inuu run sheegayo ama aad malaysay, cibaadadii baa ixtiyaad loo samaynayaahoo qofkii marka wuu ku soomay. Halkanna waa tarkigii cibaadada, tarkigi hadda waxa laga hadlayo cadadun yuraddu waa tarkigii soonka. Marka ficlan wa tarkan buu ula jeedaa baa la yidhi ixtiyaatan lilcibaadati. Ama idaa lam yataxadath innaasu biru'yati, dadku haddaysanba ku sheekaysan bisha arkideeda, aw walam yashhad biha axadun, qofna uusan ka markhaati kicin, aw shahida biha, ama uu ka markhaati kaco waaxidu miman dukira, qof ka mida intaa lasoo sheegay, falaysa alyowmu yowma shakin, maalintaas yowmu shakin ma ah, bal huwa min shacbaana, ee shacbaan buu ka mid yahay. Wa in adbaqa alghaymu, daruurtii ama caadkii cirka haba daboole, likhabari fain gumma calaykum, xadiiskaa baa ku tusinaya. Farcun: ida intasafa shacbaanu, shacbaan hadduu kala bargaaro, xaruma sawmu, soomid baa xaaraan noqotay bilaa sababin la soomo, in lam yasilhu, soonkaas hadduusan la xiriirin, bimaa qablahu, niska shacbaan wixii ka horreeyey, cala saxiixi fi lmajmuuci wagayrihi. Waa xadiis soo aroray baa jira nabiga sal allahu caleyh wasalam inuu ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Culimmaduna waa isku khilaafaan sixadiisa iyo dacfigiisa. Marka asxaabtu waxay yidhahdeen waa xadiis sugan, shacbaan hadduu kala barmo wixii ka dambeeya lama soomi karo ilaa soonkaas inuu la xiriiriyo shacbaan kala barkiisa ka hor maahan, oo nabiga sal allahu alay wasalam shacbaan kulligiis ama agtarkiis buu soomi jira baa soo aroortay. Marka haddii qabla nisfi uu soonka soo bilaabo ilaa yowmu shakiga wixii ka horreeya inuu soomaa way u bannaan tahay. Wa sunna, waxaa la sunneeyey tasaxurun, suxuurasho baa la sunneeyey, wa ta'khiiruhu, suxuurashada dib u dhigiddeedaa la sunneyey. Halkaana sunanu soom baa looga hadlaya. Arkaantii waa laga soo hadlay, shuruudu sixati soomna waa laga hadlay, sunantii baa halkan looga hadlaya. Wa sunna tasaxurun wa ta'khiiruhu, iyo suxuurashadii in dib loo dhigo, wa tacjiilu fitrin, iyo afarkii dedejintiisii ayaa la sunneeyey, likhabari saxiixayn: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri barakatan, suxuurashada baraka baa ku sugan. Walaa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku ka zuuli maayan khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejiyaan. Zaada alimaamu Axmedu wa akharuu suxuura, suxuurtana ay dib u dhigaan, khayr ka zuuli maayo. Intu yuqina, haddii la yaqiinsado weeye, baqaa'u leyli, habeenka baaqi ahaanshihiisa, fil uulayeyni, labada hore oo tasaxurka iyo ta'khiirka ah, wa dukhuulu, habeenka soo gelidiisa la yaqiinsado, fi thaalithati, midda saddexaad oo tacjiilu fitriga ah. Wa ilaa haddii kale, fal afdalu, sida fiicani, tarku daalika, kaa in laga tago weeyaan.
Bal yaxrum, waxaaba xaaraan noqonaysa atacjiilu, dedejintii, in lam yataxara, haddaanu ijtihaad samayn, kamaa culima, sida lasoo ogaaday, mimaa mara, xukunkana soo maray laga ogaaday. Marka suxuurtii qof inuu dib u dhigo baa wanaagsan, laakiin waa in uusan la gaarin inuu ku shakisan yahay salaaddii subax inay dhalatay iyo in kale. Heerkaa waa inaanu gaarin. Iyadoo maca shaki fii baqaa'i leyl ay jirto inuu suxuurtii cuna way u bannaanto, waan soo maray, lakiin hadda sunnadii baa laga hadlaya. Sunnadu waa inuu dib u dhigo, laakiin uusan gaarin heer uu ku shakinayo salaaddii subax ma dhalatay mase ma dhalan. Haddii marka heerkaas uu la gaaro, sunno maaha. Afurkii inuu dedejiyo maca shaki iyadu ma bannaano, waa xaaraan. Maca alijtihaad haddii ay tahay, isagoo yaqiin ogaan kara, yacni wuxuu maleeyey mugdiga iyo markuu fiiriyo iyo calaamado iyo qorraxdii inay dhacdo, laakiin wuxuuba awoodaa inuu istaago uu hubsado. Marka iyaduna sida sunnada waa inuu hubsado yaqiintii wey, yaqiinta ayaa afdal ah. Ijtihaadkii waa bannaanya inuu ku afuro, dhanniga inuu ku afuro way u bannaanta, shakiga inuu ku afuro laakiin ma bannaano, waa xaaraan. Wa jaclu tasaxuri, suxuurashadii in laga dhigo, sunnatan mustaqilatan, sunno mustaqiloo gooni ah, maca taqyiidihi bitayaquni min ziyaadati wey. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, fitrun, afurid, bitamrin, timir lagu afuro, famaa'in, timir haddii la waayna biyo lagu afuro. Likhabar idaa kaana axadukum saa'iman falyuftir cala tamri, qofkiin mid sooman hadduu yahay timir ha ku afuro, fain lam yajid itamra, haddaanu timir helin, fa cala almaa'i, biyo ha ku afuro, fa innahu tahuurun, biyuhu mid wax daahirinaya weeyaan. Rawaahu Tirmidiyu wakayruhu wa saxaxuuh. Fain kaana hama rutabun, halkaa haddii rutab uu yaallo, qudima calaa tamri, timirta waa laga hormariyaa oo isagaa yacni ka horreeya, lilitibaaci. Rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu. Rutabku waa marxalad timirtu ay soo marto, marka hore ay jilicsantaa wey. Wa jaclu lfitri bimaa dukira sunnatan mustaqilatan min ziyaadati. Wa sunna, waxaa la sunnayey, min xaysu sawmu, xagga soonka marka la fiiriyo, tarku fuxshin, afxumo ka tegiddeed, ka kadibin, sida been, iyo waqiibatin, xan oo kale. Wa calayhima iqtasara alaslu, labadaas buuna ku gaabsaday minhaajkii. Likhabari albukhaariyi: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, beenta ama baatilka ku hadlidiisa, walcamala bihi, iyo ku dhaqmidiisa, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay iraado kama laha, an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu wa sharaabahu, cunadiisa iyo cabitaankiisa. Yacni Ilaahay qofkaas soon uu ka aqbalo, uu ka ajarsiiyo ma noqonayo. Min xaydu sawm marka sheekhu uu ku leeyahay, wuxuu kuu tilmaamayaa kadibka iyo qiibadu waaba xaaraan, in laga tagaana waajib weeyaan. Marka maxaa loo yidhi in laga tago ayaa sunno ah? Waa laba jiho. Asal ahaan in laga tagaa waajib wey, laakiin min xaytu sawm ayaa in laga tagaa ay wanaagsantaho, sunno ay tahay. Soonka waxa sunnada u ah waa ka tegiddooda, asal ahaan marka xaaraan bayba ahayn. Wa tarku shahwatin, shahwo ka tegiddeed baa la sunneeyey, shahwadu laa tubtilu sawma, soonka aan burin. Shahwadu waa wax walboo naftu ay jeceshahay, ka shami rayaaxiin, rayaaxiintii wixii carfay in la uriyo oo kale, wa nadar ilayha, in la fiiriyo oo kale. Wixii carfoonoo naftu ay caraftooda u begayso ay jeceshahay, wixii in la fiiriyo ay jeceshahay, beeraha iyo meelaha maarata lagu raaxaystay wixii la mid ah, waxaasoo dhan qofku inuu ka tago. Limaa fiihaa, waxa ku sugan darteed shahwada, min atarafuhi alladii laa yunaasibu xikmata asawm, tarafuh aan munaasib u ahayn soonka xikmadiisa, oo soonka xikmadiisu waa kasru shahwati nafsi wey, nafsadda shahwadeedii iyo rabitaankeedii in la jebiyo bay ahayd. Wixii marka taa ka hor imaanaya waa inuu iska ilaaliyo. Midda kale, xadiidkay ku soo aroortay yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, wa shahwatana waa mufradun mudaafu, kullu shahwatin baa soo gelaysa, wax walba qofku yacni uu ishtihaynayo. Wa tarku naxwi xajmin, tuubin oo kale in laga tago, ka fasdin, sida xiisaridii ayaa wanaagsan, lianna daalika yudcifu, maxaa yeele kaa wuu daciifinaya. Midda kale, waaba la isku khilaafay soonka inuu ka burinayo in kale. Wa naxwi min ziyaadati. Wa tarku dawqin, dhadhamin in laga tago, litacaami, raashin la dhadhamiyo, aw gayrihi, khawfa wusuulihi xalqahu, cabsi laga qabo in shaygaasi dhuuntiisa qofka uu gaaro, soonka uu ka buriyo. Wa taqyiidu alasli bidawqi tacaami jara cala alghaalib. Wa tarku calkin, xanjaruugid in laga tago, bifatxi alcayn, liannahu yajmacu riiqa, maxaa yeele candhuuftii buu aruurinaya. Fa in balicahu, candhuuftaasna hadduu laqo, aftara, wuu afuraya, fii wejhin, wej daciifa marka lagu socdo. Wa in alqaahu, hadduu iska tufo, iska tuurana, catashahu, wuu oomina, wuu ku oomaya. Wa huwa makruuhun, makruuh weeye, kamaa fi lmajmuuc, calkigu makruuh weeyaan.
Marka waa inuu wax ruugo oo keliya, maaha xanjadii dheecaankeedii maara qofku uu laqay ama wax ka soo go'aya uu laqaya, taa inuu ka taga waajib weeye. Hadduu laqana soonku waa ka buraya, laakiin wax calaliya oo keliya isagoo waxba aan laqayn ayaa makruuh ah, li'annahu qofkii wuu ku oomaya. Wa sunna waxaa la sunniyey an yakhtasila inuu qubaysto can xadathin akbara, xadadkii weynaa uu ka qubaysto leylan habeennimo, janaabadii inuu ka qubaysto salaada subax intaanay dhalan. Gabadhii haddii caadadii ay ka go'day inay ka qubaysato salaaddii subax intaanay dhalan baa wanaagsan, liyakuuna calaa tuhrin, si uu tahaaro ugu sugnaado, min awali sawm, soonka awalkiisa laga soo bilaabo. Wa tacbiirii bidaalika acamu min tacbiirihi biljanaaba. Wa an yaquula inuu yidhaahdo baa la sunneeya caqiba, huwa awlaa min qowlihi cinda, oo cindadu yani gadaal oo keliya ma noqon karto, wixii shaygii shayga kale ka horreeya laakiin u dhow cindahu waa la yidhahda isaga laftirkiisa. Marka caqiba weeye, caqiba fitrii afurkiisa gadaashiisa inuu yidhahdo allaahuma laka sumtu, ilaahu dartaa baan u soomay, wa calaa risqika aftartu, risqigaaga baana ku afuray, liannahu sala allahu caleyh wasalam kaana yaquulu daalika, rasuulkaa sidaa dhihi jiray. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin Xasan laakinahu mursalun, laakiin mursal weeyaan. Alimaamu Shaaficina mursalka ma xujaysto. Axaadiis kaloo marka ka xoog badan baa jirta, dahaba adama'u wabtallat alcuruuq wa habata alajru, xadiiskaa baa ka xoog badan. Wa an yukhira inuu badiyo qofku baa la sunneeya fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, sadaqatan sadaqa inuu badiyo, wa tilaawatan qur'aan akhris inuu badiyo, liqur'aanin uu akhriyo, waictikaafanna uu badiyo, laa siyama fi lcashri alakhiiri, gaar ahaan 10ka dambe gudaheeda inuu badiyo, minhu ee ramadaanka ka mida, lilitibaaci fii dalik, intaasoo dhan nabigaa lagu raacaya sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu shaykhaan. Wa rawaa Muslimun annahu sala allahu caleyh wasalam kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih, 10ka dambe wuxuu dadaali jiray qadar aanu dadaalayn inta kale. Faslun fii shuruuti wujuubi sawmi ramadaana wamaa yubiixu tarka sawmihi. Waa fasal ku saabsan soonka Ramadaan shuruudda uu ku waajibo iyo waxyaalaha banneeya bisha Ramadaan soonkeedii in laga tago. Marka wuxuu ku bilaabayaa shuruudu wujuubi sawm. Shuruudu sixana waa lagu soo sheegay. Shardu wujuubihi sawmu Ramadaan waajibidiisa shardigeedu islaamun muslimnimo wey, walow fiimaa madaa xilligii tagaba muslim ha ahaaday, wa huwa min ziyaadati, markaa murtadkii buu soo gelinaya sidaad fahmayso. Wa takliifun mukalafnimo wey, baaliq caaqila waa inuu yahay, kamaa fi salaati, sida salaaddii ku sugnayd, fiihimaa labada masalaba, islaamkii takliifka salaaddii sida loogu shardinayay baa soonkan loogu shardinaya. Wa itaaqatun awoodid baa la shardiyaa lahu soonkii qofku uu awoodo. Wa sixatun wa iqaamatun baa la shardiyaa qof caafimaad qaba oo musaafir aan ahayn inuu yahay. Akhda mimaa ya'tii, masaa'isha imaanaysa baa laga qaadanaya taa. Falaa yajibu haddaba ku waajibi maayo calaa kaafirin ku waajibi maayo bilmacna saabiqi fi salaati, macnihii salaada noogu soo hormaray oo yacni wujuuba mutaalabatin fi dunya ugu waajibi maayo. Walaa calaa sabiyin wa majnuunin wa muqmaa calayhi wa sakraan, afartaana ku waajibi maayo. Walaa calaa man laa yutiiquhu, qofkii aan awoodinna ku waajibi maayo, xisan xisi ahaan aan awoodin, waaqic ahaan iyo xaqiiq ahaan, aw sharcan ama sharci ahaan aan awoodin, likibarin weynin dartii da'diisu weynaatay, aw maradin ama xanuun laa yurjaa bur'uhu bogsooshadiisa aan la rajaynin, aw xaydin aw naxwi ama xayd iyo wixii la mid sida nifaaskii oo kale. Marka xisan ma awoodo haddii la yidhaha waa qofkaa da'daa ficlan aanba soomi karin, ama qofkaa xanuunsanoo ficlan aanba soomi karin. Sharcanna waa uu soomi karaa laakiin dhibaata soo gaaraysa, marka dee sharcigii baa u diidan dhibaatada. Haddii waaqic ahaan la yidhahdo isku dhib soonkii wuu la imaan karaa. Xaydkii iyo nifaaskii sidoo kale, gabadhii xaa'idada ahayd sharcan baysan awoodin inay soonto, laakiin waaqican way soomi kartaa. Walaa calaa mariidin wa musaafirin, mariid iyo musaafirna ku waajibi maayo, biqaydin yuclaw mima yaati, iyadoo arrinkaa uu la socdo qeyd laga ogaanayo ee hadalka imaan doona, maradka qofka inuu ku afuro ay bannaanta iyo safarka ay bannaanta inuu ku afuro dib buu kaaga sheegi doona. Wa wujuubuhu soonka waajibidiisa calayhimaa mariidka iyo musaafirka uu ku waajibo, wa cala sakraani waalmuqma calayhi uu ku waajibo, walxaa'idi wa naxwiha uu ku waajibo, cinda man cabara biwujuubihi calayhim, culummada ka cabirtay inuu ku waajibay agtooda, wujuubu inciqaadi sababin weeye, sababkii xirmidiisa waajibideedii weeyaan. Kamaa taqarara daalika fi lusuuli, sida usuul fiqiga ku sugnaatay, liwujuubi alqadaa'i calayhi, maxaa yeele qadaa baa ku waajibaya, kamaa sayatii sida imaanaysa. Qadaa hadduu waajibana waa in addaa waajibay uu jiray, addaagu haddaanu waajib ahayn qadaa waajib ma uusan noqon lahayn. Marka addaagii laakiin wujuub tamaama oo haddadan inay Ee soomaana ma ahayne, sababkii baa la helay, sababkii ayaa la helay. Marka inciqaadu sababkaas ayaa qadaagu uu ku dhisay. Waman alxaqa bihim, culamo ciddii haleeshiisay, almurtadda, murtadkii ku haleeshiisay, fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, faqad sahaa, sahwi ayuu sameeyey. Oo murtadka wujuubu inciqaadin sababin maahane, fa ina wujuubahu calayhi wujuubu takliifin wey, haddadaan inuu soomo baa laga rabaa, kamaa marat ilishaaratu ilayhi, sida ishaaradiisu ay nagu soo martay. Haddadaan inuu soomo ayaa laga rabaa, walow fiimaa madaa, ishaarada halkaasuu kugu soo sheegay oo soonka wuu ku waajibaya. Maanicana isaga ikhtiyaarkiisa weeyaano, riddada inuu ka baxo uu soo islaamo waxuu ikhtiyaar u leeyahay. Waa sida qofkii muxdidka ee la yidhi salaaddu waajib bay kugu tahay waqtigeedii markuu soo gala oo kale. Wa yubaaxu, waxaa la banneeya, tarkuhu, tarku sawm, soonkii ka tegiddiisa. Halkaa wuxuu ka gelaya marka fitriga, sawmun wa fitrun baa laga hadlayaa buu yidhi Ghazaali. Ghazaali baa fiqiga tartiibiye. Marka soonkii waan soo marno, sababkiisii baa laga hadlay, arkaantiisii baa laga hadlay, shuruudiisii baa laga hadlay, sunantiisii baa laga hadlay. Fitrigii baa hadda la gelaya, afurkii. Afurkana laba dhinac baa looga hadlayaa buu yidhi, mubiixaatu aliftaar iyo muujabaat aliftaar. Mubiixaatu aliftaar baa hadda lagu bilaabay, in la afuro waxyaalaha banneeya. Wa yubaaxu, waxaa la banneeya, tarkuhu, tarku sawm, yacni aliftaar, qofki inuu iska afuro baa loo banneeyaa, biniyati tarakhusi, ruqsa qaadasho niyadeed soonkii inuu uga tago yaa loo banneeyaa, limaradin, qofkii limaradin, xanuun dartii, maradkoo yaduru macahu, la jirkiisa qofka uu dhibayo, sawmun, soonkii uu dhibayo, dararan yubiixu tayamuma, dhib qofkii u bannayn lahaa inuu booraysto, oo ziyaadatu alcalam iyo wixii la midkaa aan tayamumka ku soo marnay keenaya, kaas bay u bannaantay qofkii inuu ku afuro. Wa in tara'a cala sawmi, soon haba ku yimaadee isagoo soomanaa, xataa hadduu cudur jirradii ku timaado wuu iska afuraya. Liaayati waman kaana mariidan, aayadaas baa ku tusinaysa, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Huma almaradu in kaana mutbiqan, xanuunku hadduu yahay mid daa'ima, falahu tarku niyati, niyadii soonka ka tegiddeedii baa u furan habeen iyo maalinba. Hadduu xanuunkii hayo inuusan soonkii niyeysan aslanba ayaa u bannaan. Aw mutaqatican, mid googo'aya hadduu yahana, fa in kaana yuujadu waqta shuruuci, waqtigaa soonkii la gelayo habeenka aakhirkiisa haddii xanuunkii uu jiro, falahu tarkuhaa, tarku niya baa u bannaan. Wa ilaa haddii kaloo marka uu fiican yahay, falaa tarku niya uma bannaana, ee waa inuu soonkii niyeysto, soonkii uu bilaabo. Fa in caada, haddii markaa maradkii uu soo laabto, waxtaaja, uu u baahdo, ila aliftaari, afurid, aftara, uu iska afuraya. Oo wa in taraa cala soomi baa lagu yidhi, rukhsadaas wuu iska haystaa. Wa safari qasrin, safarkii gaabinta in ayaa loo banneeyaa tarku soom. Wa yubaaxu tarkuhu lisafari qasrin, safarkii salaada lagu gaabinayo. Fa in tadarara bihi, hadduu ku dhibtoodo, hadduu soonka ku dhibtoonayo, falfitru afdalu, afuridda ayaa wanaagsan. Wa ilaa haddii kale fasawmu afdalu, soomidda ayaa wanaagsan, kamaa mara fii salaati almusaafir, halkaas baan ku soo marnay. Laa in tara'a, soonkii in looga tago safar qasri ma bannaana, in tara'a safaru, hadduu safarku yimaad, cala sawmi uu ku yimaad, oo yacni maalintii soonkeediibaa u bilowday, safar buu galay, safarkii tawiilka ahaa, salaaddii wuu gaabinaya, laakiin ma afuri karo maalintaas, li'annahu maalintaa isagoo sooman bay u bilaabatay, soonkaas inuu dhammaystiro baa waajiba, sida madhabkuiyo sidaa weyn. Aw zaalaa, ama ay zuulaan labadiiba, ayilmaradu wasafaru ay zuulaan, can saa'imin, qof sooman ay ka zuulaan, markaana tarku sawm lama banneeyo. Falaa yubaaxu, lama banneeyo, tarkuhu, tarku sawm lama banneeyo. Yacni isagoo sooman ayuu waaberi, wuu xanuunsanaa, wuu isdhibay, soom buu niyeystay, wuu waabariistay, cudurkii baa Ilaahay ka qaaday, xanuunkii baa Ilaahay ka qaaday. Haddadaan in marka dhammaystira waajib wey, maxaa yeele sababkii baaba zuulay. Ama musaafir buu ahaa, inuu iska afura way u bannaanayd, isagaa soo niyeystay, isagoo sooman buu waa bariistay, muqiim buu noqday, soonka inuu dhammaystira waajib wey. Taqliiban lixukmi alxadari fi luulaa, middaa safarka waxaa la qaalib yeelayaa xukmu alxadar, wa zawaali alcudri fii gayriha, midda horoo laa in tara'a safaru cala sawmi, taqliiban lixukmi alxadari wey. Xadar iyo safar baa hadda soonkii ku kulmay, xukmulxadar baa la qaalib yeela oo keensanaya qofkii inaanu afurin. Wa zawaali alcudri, cudurka zuulidiisa, fiihimaa, fii gayriha, taa hore wixii aan ahayn oo labadaa dambe ah, aw zaalaa, markay labadu zuuleen, zawaalulcudri wey baa la qaalib yeelay, zawaalulcudri baa la qaalib yeelay. Wa zawaali marka xukmi baa lagu cadfay, ay wa taqliiban lixukmi zawaali alcudri, sida Jamal uu yidhi.
Wayajibu waxaa waajiba qadaa'u maa faata, wixii qofka dhaafay qadayntooda, walow bicudrin ba ha ku dhaafeena, kamaradin wa safarin oo kale, lil aayati saabiqati baa ku tusinayso, fa ciddatu min ayaamin ukhara. Id taqdiiruhaa, maxaa yeele qadarideeda waxay tahay fa aftara, waman kaana mariidan aw calaa safarin fa aftara baa ku qadaran ee afura. Markaas baa lagu leeyay fa ciddatu min ayaamin ukhara, tiro maalmo kale ah. Wa ka xaydin oo kale wanaxwi kamaa mara fii baabi, wa riddatin wa sukrin wa iqmaa'in wa tarki niyatin oo kale walow nisyaanan. Qofkii hadduu ridoobo maalin Ramadaan, markuu soo islaamo waa inuu soo qallayo. Hadduu saqraamo ama kooma uu galo oo maalintii o dhan waan soo marnay, markaa soonku uusan la ansaxaynin, inuu soo qadlayaa waajibaysa. Wa tarki niyatin, niyadii ka tegiddeedii oo kale, soonkii maba uusan niyeysan, walow nisyaan, halmaan ahaanba ha noqotee, niyadii wuuba iloobay, maalintaas wuu soo qallaynaya. Bikhilaafi maa faata min asalaati biliqmaa'i, taa waxay ka duwan tahay qofka salaada wixii ahe dhaafay ee ku dhaafay biliqmaa, kamaa mara fii baabiha, baabu salaa sidaa ku soo marnay, oo yacni qofkii koomada markuu ku jiray ama uu miir daboolnaa salaadihii dhaafay inuu soo qallaya waajibkuma aha. Soonkii dhaafa laakiin wuu soo qallaynaya limashaqati takarurihaa, salaada soo laablaabashadeedoo mashaqaa darteed, oo halkii maalin baa shan salaadood ku jirta. Wa bikhilaafi alakli naasiyan, waxay kaloo ka duwan tahay qofku inuu wax cuno isagoo is-ilowsan. Hadduu niyadii ka tago naasiyan, qadaa baa laga rabaa. Hadduu wax cuno isagoo maarata halmaansanna, qadaa lagama rabo. Maxay ku kala duwan yihin? Lianna aniyata min baabi alma'muuraat, niyadu waxyaalaha la is-amray bay ka mid tahay. Waalakla min baabi almanhiyaat, wax cunidduna wixii laysu diidanaa bay ka mid tahay. Waannisyaanu inamaa yu'athiru fi athaani, nisyaankuna wuxuu saameeyaa wixii manhiyaadka ah. Yacni qofkan isagoo ilowsan haddii uu sameeyo wax xaaraan ka ahaa, maxaa lagu leeyahay hadhow? Waxaas uu sameeyey ma uusan ku dembaabin oo nisyaankaabaa dembiga ka qaaday. Wax kaloo lagu yeelanayana ma jiraan, wax kaloo lagu yeelanayaana ma jiraan. Laakiin isagoo is-ilowsan hadduu waajib ka tago, waajibkaa ka tegiddiisa kuma dembaabin maadaama nisyaan uu jiray, laakiin waajibka inuu soo qallaya laga rabaa. Salaaddii oo kale maalan wuu iloobay, wakhtigii baa baxay, ma uusan ku dembaabin oo taariku salaad baa tala dhihi maayo, laakiin waxaa laga rabaa ma'muurka inuu la yimaado. Marka nisyaanku wuxuu saamaynayaa buu ku yidhi manhiyaadka, amaa ma'muuraadkii qofkii waa laga rabaa oo ka dhici maayaan. Wa tacbiiri bimaa dukira acamu mima cabara bih. Halkaa sheekhu marka wuxuu galay muujabaat aliftaar, afuridda waxyaalaha ka dhalanaya oo afurka uu waajibinayo. Afar shay weeyaan. Waxaa hadda lagu bilaabo alqadaa, qadaagii baa lagu bilaabo. Wayajibu qadaa'u maa faata walow bicudri, waa kaa ku yidhi. Laa bikufrin asliyin, ay laa yajibu, ma waajibo, qadaa'u maa faata bihi, kufriga asliga wixii ku dhaafay qofka, bacda alislaami, islaamidda kadib inuu soo qallaya ma waajibayso, targhiiban fiihi fi lislaami, iyadoo islaamkii la jeclaysiinayo, oo alislaamu yajubu maa qablahu wey. Walaa siban, carruurnimo wixii ku dhaafan inuu soo qallaya waajib maa. Walaa junuun iyo waali biqaydin situu biqowli fii gayri riddatin wa sukrin. Waalidu ridoobid iyo saqraamid waxaan ahayn ku guda jirta, oo waalidu markii riddo ay ku dhex jirto ama sukri ay ku dhex jirto, waa innagii soo marno, qofka waxba looguma cudurdaaro. Licadami muujibi alqadaa, sabiga iyo majnuunka waxaan loogu waajibin wax qadaagii waajibiya ayaanba jirin oo mukallaf ma aysanba ku ahayn. Amaa maa faata bihi, wixii qofka junuun ku dhaafa, junuunka fii zamani riddati aw sukri xaaluu ku jiro, fayaqdiihu, wuu soo qallaynaya. Wa taqadama fi salaati, salaadda waxaa noogu soo hormaray nadiiru daalika, kaa mid lamida, maca ziyaadati. Kamaa low balaqa asabiyu binahaarin, waxay taa la mid tahay oo nadiir ay yihiin haddii carruurkii uu qaan gaaro maalinimo gudaheed, saa'iman, mid sooman isagoo, fa innahu laa qadaa'a calayhi, qallo lagama rabo. Wa yajibu itmaamuhu, soonkii taamyeelidiisii baa ku waajibaysa, li'annahu saara min ahli lwujuub buu ka mid noqday. Markaasuu qaangaar laga bilaabo waa inuu soonkii dhammaystiro, waajib bay ku tahay. Aw balaqa, hadduu qaangaaro, fiihi, soonka gudihiisa, fiihi, maalinka gudihiisa hadduu qaangaaro, muftira, mid afuran isagoo ah, aw afaaqa fiihi, ama maalinka gudihiisa uu soo caqliyeysto, almajnuuna, kii waalla, aw aslama fiihi alkaafir, ama maalinka gudihiisa uu soo islaamo gaalkii, fa innahu laa qadaa'a calayhim, qalle laguma lahano, waajib kuma aha. Lianna maa adrakuuhu, maxaa waxay soo gaareen, minhu, maalinka ay ka soo gaareen, laa yumkinuhum sawmu, inay soomaan qadarkaa inay soomaan suurtagalu ma aha. Fa saara, arrinkaa wuxuu la mid noqday kaman adraka min awali waqti salaati, qofkii ka soo gaaray salaada waqtigeeda awalkiisa, qadra ragcatin, ragco qadarkeed oo kale, huma tara'a maanicun, kadibna maanic uu yimid.
Oo innagii soo marno waqtulidraaka waxaa shardiga salaaddii wax ku filan inuu soo gaaro, qadru rakcatin kuma filna. Marka maalintii oo dhan qofkani cudurdaarkii ma uusan ka maqnayn, maalintii qayb ka mida macduur buu ahaa, qaybtaa kale soo hartana keligeed in la soomaa ma ansaxayso, waxa ka inta ka dambaysa in lagu sii dhammaystirana ma ansaxayso. Oo laba mid ah waqtiga salaadda aakhirkiisii qofku qadru takbiirati alixraam ba haddii uu ka soo haleelo salaaddaasi waajib bay ku tabaan soo mara, liannahu salaadda qofku maalan fii aakhir waqtiga hadduu xirto waqtigu uu baxo wuu sii wadi karaa, salaad sharciya buuna ku jira. Laakiin maalintii maalan gelinkii dambe hadduu soonkii bilaabo ee qorraxdu ay dhacdo, soon sharciyoo sii soconaya ma jiro, habeen lama soomo. Marka way kala duwan yihiin dadka. Marka kii maalinnimo qaangaaray isagoo afuran iyo kii soo islaamay markaa iyo kii waallaahi caqliyaystay, maalintaas soonkeedii laguma laha inay soo qallayaan. Wa sunna lahum, kuwaas waxaa loo sunneeyey, walimariidin wa musaafirin, iyo mariidkiiyo musaafirkii, zaala cuduruhumaa, cudurdaarkoodii uu zuuli, xaalata kownihimaa muftirayn, iyagoo laba afuran ah, ka an taraka niyata leylan, habeennimo bayba niyadii ka tageen oo saas bay ku afurnaayeen. Waxaa loo sunneeya imsaakun, afhaysasho baa loo sunneeya, libaqiyati nahaari, maalinta inta dhiman inay af haystaan, fii ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, khuruuja min alkhilaafi, ka bixid khilaafkii laga baxayo. Wa innamaa yalzamuhum alimsaaku, imsaaku wuxuu ku laasimayaa licadami iltizaamihim, wa innamaa lam yalzamhum alimsaaku, imsaaku wuxuusan ugu laasimin licadami iltizaamihim asawma, maxaa yeele soom baysan iltizaamin, yani soon laguma lahayn maalintan inay soomaan maba lagu lahayn. Qofkii haddii maalinta inuu soomo lagu lahaan lahaa ee soonkii uu iska day, imsaak baa ku waajibi lahaa. Walimsaaku tabacun, imsaakuna wuxuu tabac u yahay soonkii. Walianna hayra alkaafiri aftara bicudrin, midda kale gaalka wixii aan ahayn cudurdaar sharciga ku afureen oo carruurnimada iyo waalida cudurdaar sharciya wey. Wadikru sunniyati min ziyaadati muujibaat liftaar, arrinkii labaad baa halkan looga hadlayaaho al imsaak ah. Imsaaku qofku kii soomanaa wuxuu iska ilaalin lahaa inuu iska ilaaliyo weeyaan. Wayalzamu waxaa waajiba alimsaaku, imsaak baa waajiba fii ramadaana, ramadaanka gudihiisa la af haysto. Man qof buu ku waajibaa akhta'a ku gafay bifitrihi afurkiisa, qof kastoo afurkiisa ku gafay, ama ha ku dembaab ama yuusan ku dembaabine, ayaa imsaakaasi ku waajibaya. Ka an aftara, sida inuu afuray oo kale, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan buuba iska afuray. Aw nasiya niyata, ama niyadii buu soo iloobay. Aw danna baqaa'a alleyli, ama habeenkii baaqi ahaanshihiisa buu u malaynaya markuu suxuuranaya, fabaana khilaafuhu, dannigiisa wax ka duwan baa caddaatay, fajarkii oo dhashay inuu wax cunay. Aw aftara, ama wuu afuray yowma shakin buu afuray, wa baana waxaa caddaatay annahu min ramadaana, barqadii buu ogaaday inay maanta ramadaanta. Marka inuu imsaak la yimaado baa waajib ku ah lixurmati alwaqti, waqtiga xurmayntiisa darteed. Maalin Ramadaan weeyaan, qofkii fasaxa u haystay inuu afurana ma aha, marka waa inuu afhaysto, cunadii xalaalu ma aha iyo wixii la mida. Walianna nisyaana niyati yushciru bitarki alihtimaami biamri alcibaada, midda kale niyadii inuu iloobaay waxay dareensiinaysaa oo laga fahmayaa inuu ka tegey ku dadaalidii arrinka cibaadada, inuu ku dadaalo buu ka tegey, taqsiir baa jira. Fa huwa darbu taqsiirin, gaabis nooc ka mida wey. Walianna sawma yowmi shaki, yowmu shakiga in la soomaa, kaana waajiban calaa man aftara fiihi, midkaa afuray, yani maalintaas markii Ramadaan inay ay caddaato weeyaan, maalintaas soonkeedu waajib buu ku ahaa qofkaa afuray, ilaa annahu jahilow, laakiin isagunbaa jaahil ka ahaa. Wa bihi faaraqa almusaafira, taas buu uga duwan yahay musaafirka, fa innahu yubaaxu lahu, waa loo banneeya, aliftaaru, afurid baa loo banneeya, maca cilmi, isagoo og Ramadaan inay tahay, maalintan inay Ramadaanta isagoo og ayay u bannaan tahay inuu afuro. Wa tacbiiri bimaa dukira acamu mima cabara bih. Wa kharaja biramadaana, Ramadaan waxaa ku baxay khayruhu, falaa imsaaka fiihi, imsaak ma ahaanayo wixii aan Ramadaan ahayn, ka nadrin wa qadaa'in oo kale, yacni maalin qadaa isagoo sooman ayuu afuray matala, bilaa cudrin sharciin buuba iska afuray ama niyadii buu iloobay. Marka imsaak inuu sameeya waajib kuma aha oo xurmatulwaqti ayaan jirin. Lianna wujuuba asawmi fii ramadaana bitariiqi alasaala, soonku inuu waajibo bisha Ramadaan gudaheeda waa asal ahaan. Walihaada laa yaqbalu khayrahu, sidaa daraaddeed baa Ramadaan wax aan soonkaas ahayn ma aqbalayo, bishaasi soonkii Ramadaan waxaana ma aqbalayso. Bikhilaafi ayaami hayrihi, Ramadaan wixii aan ahayn maalmahooda ka duwanoo qofku wax kaleba wuu soomi kara, maalinta qadaaga uu sooma yahay. Huma almumsiku laysa fii sawmin sharciyin, qofka imsaaga ku jira soon sharciga kuma jiro, qof sooman ma aha. Wa in uhiiba calayhi, haba laga ajar siiye oo thawaab haba ka hele, soon sharciga kuma jiro.
Taa waxaa ka dhalanaya marka falow irtakaba hadduu sameeyo fiihi imsaaga gudihiisa maxduuran, hadduu sameeyo wax loo diidana, lam yalzamhu siwa alithmi, dembi waxaanayn ku laasimi maayo. Iyadoo imsaakii laga rabay hadduu wax cuno maalan, soon kaloo qado kaloo ku waajibaya ma jiro, waa un dembaabay ayaa leeyahy, wax kale laguma laha. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.